Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, madax ka kala socotay wasaaradaha waxbarashada, gaashaandhigga, gobolka Banaadir, rugta ganacsiga iyo waalidiin ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa dhiirigelinta in ka badan 50 arday oo ka qalin bedelatay xarunta farsamada gacanta ee Xeele Bariise, kuwaas oo muddo 2 sano ah baranayay qeybaha kala duwan ee farsamada gacanta sida korontada, dhismaha iyo makaanikada. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa ardayda qalin bedelatay oo noqonaya dufcaddii labaad ku booriyey inay farsamada ay barteen ugu shaqeeyaan dadkooda iyo dalkooda.
Waxaan kaloo mahad celinayaa macadkan Xaylo Bariise ee ku dhiiraday inuu horumariyo farsamada gacanta ee dalka, oo uu bilaabay iyadoo aanay jirin dalka ka jirin wax farsamo gacmeed oo la taaban karo.
Xirfadistaa tahay waa inaad adiga isku daydaa inaad adiga wax soo saari karto, in wax laguu soo saaro maahan. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad dadaalkiina uu noqdo dadaal midho dhal ah, hamigiinna uunan ku koobnaanin xirfadda qof kale leeyahay eed maanta baratay.
In maanta dad farsamadii gacanta bartay oo engineeringkii bartay oo makaanigii bartay oo korontadii bartay ay qalin jebinayaan, waxaa waaye farxaddeer aan la soo koobi karin oo marka ugu horeysaan Ilaahay uga mahadnaqayn. Waxaa meeshaan ka cad inay bilow fiican tahay, bilow qurux badan ay tahay, rajo iyo ay ku gelayso dalka ay kaa gelayso, meesha loo socdo inay tahay horumar in loo socdo. Waxaan ku dhiirigelinaa cilmiga aad soo baratay gurigaaga kaliya inaan laga ogaane, social mediana in laga ogaadaan rajaynaya. Haddii ilaa adaana la rabaa qofka ugu horeyso ogeysiinaya inaad tahay.
Maamulaha xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeele Bariise, Cabdiraxiin Xeele Bariise, ayaa sharaxay waxyaabaha ay barteen ardayda qalin bedelatay.
Waxbarashadoodii labadii sano ayaa u dhammaatay ee ku saabsaneed farsamada electriga, makaaniga iyo dhismaha. Marka waxaa u dhammaaday xirfadoodii farsamo. Haddana maxaa la yidhahdaa, dhammaantood markay u baxeen internshipka waa arday la wada qaatay oo haddaba jaa aanan shaqo la'aan ahayn.
Marwe Shukri Maxamuud Afrax, wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Soomaaliya, ayaa maamulka Xeele Bariise ku ammaantay doorkooda ku aadan horumarinta farsamada gacanta, waxayna dhinaca kale ku boorisay inay xarumo farsamo ka furaan dalka oo dhan.
Horumarkii dalku wuu bilowday, waa ujeedaan maanta Hurwaa salkeeda inaan arday ka qalin jebisay inay shaqeeyaan oo wax barteen oo solar systemkii samaynaya. Guri walba hadduu baterigiisa gato, inverterkiisa gato, wixiisa yar uu samaysto, korontada xitaa way ka yaraanaysaa lacagta uu isticmaalayo. Waxaan ku gubaabinayaa oo aan u sheegayaa maxadkan Xaylo Barayso Group inay gaarsiiyaan gobollada, inay gaarsiiyaan dowlad goboleedyada, xarumo saan oo kale ay ka furaan, dadka u tababaraan, dhallinyaradana ay waxtar u noqoto, ummadda halkaas joogtana noloshooda horumar ay sii samayso. Waxaan kaloo ku gubaabinayaa dadka waxhaysta, shirkadaha, inay ummadda, waa ognahay waxay u haayaan, laakiin ay ku daraan in ummadda ama dhallinyarada wax ay mushaarkooda ama noloshooda ay ka dabirtaan loo sameeyo.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta ayaa shahaadooyin iyo qalab farsamo oo dhiirigelina guddoonsiiyey ardayda ka qalin bedelatay xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeele Bariise. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.